Deegaanka Amxaarada waxaa weli ka socda dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Amxaarada. Dagaalada oo u muuqda kuwo aan weli lagu kala adkaan ayaa maalinba gobol horleh ka qarxaya, iyagoo Amxaaradu ay la soo baxeen miciyo u aasnaa, kuwaasoo dagaallo xooggan ku ekeynayay ciidamada dowladda Itoobiya. Sidoo kale dagaalada waxaa barbar socda weeraro gaadmo ah iyo qaarajin ay ku sameynayaan mas-uuliyiin iyo madax ka tirsan deegaankaasi Amxaarada. Waxaa la warinayaa in usbuucii ugu dambeeyey in ka badan 7 sargaal oo isugu jiray booliska Amxaarada, guddoomiyeyaal iyo shaqaale dowli ay ku laayeen gobolkooda. Waxa ay bilaabeen dhalinyarada taabacsan jamhaddaasi dagaalka kala hortimid dowladda inay jidgooyo u sameeyaan ciidamada, kuwaasoo gooyay wadooyinka halbowlaha ah ee ay milatarigu isticmaalayaan. Alamata, Kobono, Robit iyo Waldiya oo badankood ah dhulkii Tigray laga qabsaday ayay Amxaaradu dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadeen, halkaasoo ciidamo tiro badan oo milatari ay kaga soo dhaqaaqeen dhul ay haysteen jamhaddaasi. Inta badan magaalooyinka waa lagaga gacan sarreeyaa jamhaddaasi Fano, balse duurka, buuraha iyo dhulka baadiyaha ayay ku awood sheegtaan, kuwaasoo gobolkaasi ka dhigay bahalagaleen aan si xorriyad leh la isugu socon karin. Shaqaale dowlina ay adag tahay inuu gobol ka safro oo gobol kale aado, halka madaxda sare ee deegaankaasi Amxaaradana ay badanaa galbiyaan boqolaal ciidan iyo dabaabado dagaal. Ciidamada foolka foolka u dagaalamaya waxaa barbar socda kuwa jidgooyada ah oo ay samaysteen, kuwaasoo waddo kastaaba u galaya ciidamada iyo shaqaalaha kana takhalusaya ciddii ay ku soo gaaraan. Birhanu Jula, taliyaha ciidamada dalkaasi oo ka hadlayay madal munaasabad ka socotay, ayaa sheegay in milatarigu qaybtood aysanba dhab ka ahayn dagaalka ee hal mar loo jihaystaa sidii loo soo afjari lahaa Amxaarada, gobolkaasina loogu soo dabaali lahaa sarreynta sharciga. Meelaha qaar, gaar ahaana Qobo, waxaa la warinayaa in dagaallo ay ku dhex marayay labada dhinac, taasoo ay qayb ka qaadanayeen ciidamada cirka Itoobiya, kuwaasoo dayuuradaha qumaatiga u kaca ay toos u garaacayeen Amxaarada. Waxaa kaloo la warinayaa in Amxaaradu ay ku afduubteen agagaarka galbeedka Gondar muwaadin Israa'iil u dhashay, kaasoo kooxaha qafaashay ay madax furasho weydiisteen. Safaaradda Israa'iil ee Addis Ababa oo war soo saartay ayaa ka walaacday xaaladda muwaadinkeeda, sidoo kalena ka dayrisay xasiloonida gobolkaasi Amxaarada. Hay-adda xaquuqul insaanka Itoobiya ayaa dhankeeda walaac ballaaran ka muujisay xaaladda ka taagan gobolkaasi Amxaarada, waxayna sheegeen in dilalka ka dhacaya deegaankaasi ay sii kordheen, sidoo kalena dhaca iyo kufsigu sii siyaaday, halka barakaca shacabkuna tirabeel noqday oo labada dhinacba nabadda xeeriyaan, gobolkana nabad kusoo dabaalaan. Amxaaro mowqifkeedii hore ee ahaa inaan la kala dirin ciidankooda gaarka ah waxaa u dheer in jamhadda hadda dagaalamaysa ee ugu cadcad waa Faanee ay noqdaan jamhad dowladdu ictiraafsan tahay, sidoodana u hubeysan, islamarkaana ammaanka shacabka Amxaarada sugta. Dowladduna taasi waa ay diidan tahay, halka Amxaaradu ay u arkaan in jamhaddani tahay mid ka ilaalinaysa jamhadaha Olla iyo TPLF, haddii la burburiyana ay halkaasi Amxaaradu ku beeleen cududoodii ugu adkayd, waa sida ay aaminsan yihiin Amxaaradee. Dagaalka u dhexeeya labada dhinac waa dowladda dhexe iyo jamhadda Faane, guulo la taaban karo weli maysan kala gaarin.